100% dadka miisaanka ku culus stresskooda waa mid aynan controli karayn, sababtoo ah dad waxaa jira markuu stress saas u qabtaba cuntada un ku damihaayo, mamacaan ku damihaayo, shaax ku damihaayo. Cuntadaa cunaysid waa xakameynaysaa, biyo waa cabaysaa, waa socohaysaa, exercise sameyhaysaa, laakiin miisaanka meeshiisu taagan yahay. Maanta halkan waxaan kugu sheegayaa sababta adoo wax walba si saxan u sameynaysid haddana miisaan u dhumin la'da. Number one waxaa weeyaan, adoo si fiican wax u cunaysid hal mar high craving ku qabaha, hal maraa baahi zaa'id ku qabahe, adna waa kaasaa misceli karaysid. Shaqadii aad soo sameeyeysay isbuuci lasoo dhaafoo dhan aa hal mar jajabihe. Means markaas intaas waxaas aa cuntay sokorteeda iyo waxa ku jiroo dhan, high cravingkaas markuu imaado oo high zaa'id ah hal mar wax u cuntid, means shaqooyinkii aad soo samayso dhan qashinkay ku darmayaan. Makudhahooy hal mar waxaa cuntida qashin ku darmaayo, laakiin haddii jirkaaga uu toxinka ama waxyaabihii qashinka uu soo bixihayay isbuucyadii lasoo dhaafoo dhan oo haddana hal mar aa kusoo celisay, meeshaadii le kusoo laabahe. Number labo waxaa weeyaan silent stress. Soomaali haddaan nahay ma ka hadalno, waa qarsanaa. Means qofaa maanta stress hayo, stress means haddii aad shaqo oo zaa'id aa qabaysid, haddaa ilmo leedahay, haddaa ilmahaaga maanta oo dhan xaggii intaa geysid lagaa rabo, shaqada aa ka walwalaysid, lacag aa ka walwalaysid, waa wax normal ah. Bin aadan haddaan nahay jirkeena waxaa u samaysanba waxaa jira hormoono dhan oo markuu stresskeena uu kor yahay hormoono dhan oo lasoo kiciyo. Cortisol levelka lagu sheegayo, cortisolka hormoonka dhan oo lagu sheegayo, means markuu stresska imaado waa hormoonka soo kacaba. Ha isdhihin stresska waa wax xun, stresska waa wax fiican, laakiin hadduu stresska maanta oo dhan uu saa usoo joogo, aadan aqoonin sida looga hortago, sida loo bixiyo, sababta u imaaday. Stress normal waxaa jira oo jirkaaga hadda markaa exercise sameeyeysid oo wax zaid a geliyeysid, jirkaaga stress a geliyeysaa, muscleskaaga stress a geliyeysaa. Waana midda aan rabno, inaad jirkaaga stress gelisid oo murqahaaga stress gelisid, laakiin not here. Hadduu inta stress kaa galo, means saa uga baxaysid way adag tahay. Sida ugu fudud uga bixi karaysid waxaa weeyaan inaa ogaatid sababta uu imaahooyo stresska, meeshuu ka imaahooyo. Haddaa xalin karaysid aa xalisid, haddii aadan xalin karayninna aa raadsatid caawinaad. Waana midda ugu xun haddaa run ku sheegayo, 100% dadka miisaanka ku culus stresskooda waa mid aynan controli karaynin, sababtoo ah dad waxaa jira markuu stress saas u qabtaba cuntada un ku damihaayo, mamacaan ku damihaayo, shaax ku damihaayo. Marka saas ha noqonin. Hadduu silent stress ku hayo, inaa ogaatid meeshuu ka imaada iyo sida u xalin karaysid, waana midda ugu muhiimsan. Okay, midda saddexaad waxaa ku dhahay hurdadaada way saxan tahay, laakiin wax ma arkaysid. Hurdadaada inay saxan tahay ma hubtaa? Waxaa kuu sameeyey buug dhan oo free ah, Sleep baa lahaa. Waxa keliya lagaa rabo waxaa weeyaan like garee videoga, follow garee, commentigan igu soo qor sleep, asoo free ah kusoo diraya insha Allah. Asalaamu calaykum, bye bye.